Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba idinka xaqabteeta wararka xaqiiqooyinka ah iyo meesha ay wax marayaan. Warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya sirdoonkeedu waxa uu soo tabinayaa in maanta oo iid ah taliya ku-xigeenkii hore ee NISA, ninka lagu magacaabo Kulana Jiis oo Soomaalidu ay u taqaano Jiis Mareexaan, in la weeraray. Warbixintu waxay sheegaysaa in weerarkaasi, cod ma jiraa laleeyahay ya. Warbixintu waxay sheegaysaa in weerarkaasi uu ka dhacay eeraboorka, isla markaana taliyaha haatan jooga ee NISA Mahad Salaad in uu weerar ka dambeeyey, ciidamo uu u diray, isla markaana weerarka sidaasi uu ku dhacay. Kollay warbaahinta waxay qorayso iyo waxay sheegayaan anigu ma ogi, xoogahoo ma arkayse waan iska howlaysanahay, laakiin sirdoonka SMC, sirdoonkeenna aan ku kalsoonnahay, warkaasi ayay inoo soo tabiyeen. Marka waxaana intaas sii dheer, marka ma ogi inuu dhaawac yahay iyo inuu caafimaad qabo. Shaqada guri ee shacabka aan u dirayno ayaa ah. Codkuu gaaban yaa laleeyahay. I don't know hadduu gaaban yahay, waxaan ka qaban kara ma ogi. Wuu gaaban yahay, waa gaaban yahay, waa gaaban yahay. Okay, hadduu gaaban yahay sidaas ku dhegayso, malaa'igtaaba dhegaysanaysay iyo Ilaahay. Marka macnihii dhaawac inuu qabo Kulanajiis uu dhaawacmay iyo in uusan dhaawacmin annagu ma ogin, laakiin labadaba waa laisku wadaa. Xaqiijintaasina waxaan weydiinaynaa, ma arkaysa, shacabka Soomaaliyeed ee ka kooban labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga. Horaan ayay ahayd in ay is ugaarsanayeen qolyahan, ma arkayse, Damu Jadiid iyo tiimka Nabad iyo Nolol loo yaqaano ama Muruge iyo Macaluul. Haddaba haddii weerarkaasi sida sirdoonkeenna uu soo tabiyey uu jiro, cod ma jiro, cod ma jiro, cod waa inuu jiraa hadda, qasab waayo, cod waa inuu jiraa sidaan u malaynayo, cod inuu jira qasab waayo. Waay idinku aaladiina hagaajiya. Marka macnihii Nabad iyo Nolol iyo Damujadiid way is ugaarsanayeen. Mahad Salaadna ciidamo inuu qoranayay ilaa iyo 6000 fayska ugu horreeya si dadka ugu baabi'iyo waad ogeydeen. Haddaba annaga warbaahinta SMC ah, haddii weerarkaasi aan soo tabinayno oo naloo soo sheegay uu jiro, ma arkayse, soo xaqiijiya eeraboorka inuu ka dhacay. Haddii, ma arkayse, Colonajis uu dhaawac yahay ama uusan ahaynna ma xaqiijin karna, iyadana soo xaqiijiya. Marka intaasaan idinla soo gaaraynay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan hore idinkugu sheegnay, Eritrea ayuu aadi doonaayaan idin dhahnay. Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea ma aaday. Ciidamadii shalay uu lahaa, ma arkayse, iyo Eritreyadii uu cambaarayn jiray Isaias Afwerki sidaan hab ma u siinayaa? Hab ma u siinayaa? Haa iyo maya. Soo dhowow. Ha, waa fahma darawalkiisi waay, isaguu ka badbaaday. Okay, weerarkana airboortku ka dhacay soo maahayn? Amarka Mahad Salaad, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay sirdoon. Haye, waa yahay. Hadda waxaan xaqiijin karnaa haddaan nahay warbaahinta SMC in Kulanajiis uu ka badbaaday weerarka, waxba aanay gaarin, laakiin waxaa ku dhaawacmay dareewalka Kulanajiis ayaa ku dhaawacmay. Waxaana weerarka soo qaaday Mahad Salaad oo u dhashay reer Weliye Dheere, Cayr Habargidir, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay taliyaha sirdoonka, waana ninkii geela Gaaljecel intuu dayn ku soo qaatay, isla markaana macnihii godad qotay, ma arkayse, macnihii Hilibka waa goobagoobaysanaynaa yidhi si aan uga macaashno, madaxtooyada daaqadan u geli doonnaa, dowlad ma jirto ninkii lahaa waay. Marka nasiib darrada dhacday baa waxay tahay in haddana sirdoonkii Turkiga nafsadiisii Mahad Salaad oo Masaari iyo Israa'iili ah durbe la dhegaysto, taasoo Xasan Sheikh ku kaliftay in Turkiga uu u gurguurto. Maalmihii ugu dambeeyena aad u jeedeen isagoo Turkiga lagu baxdelay, ugu dambayntiina lagu khasbay oo lagu sanduleeyey in sistamkii dhisnaa uusan waxba ka bedelin, Eritrea ciidamada ku maqanna Imaaraad aan loo dhiibin ee ma arkayse dalka ay ku soo noqdaan iyadoo Farmaajo amar laga qaadanayo. Waana tan Mahad Salaad waa inaa meesha ka qaadaa la yidhi. Marka Mahad Salaad waxaan aaminsanahay aniga Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa in yaka lagu haysto. Xasan Sheikh Imaaraadka dadkii kusoo sumeeyey ayuu ka mid yahay. Dadkan way wada jiraan, laakiin quluubuhum shataa, waa dad iska soo horjeeda oo kursiga iska dilanaya oo iyagu isku maqan. Saa awgeed marka Imaaraati oo Xasan Sheikh ah iyo Masaari Israa'iili saasay kala ahaayeen. Daahir Geelle iyo Mahad Salaad waxaa weeye ragga Xasan Sheekh Maxamuud kusoo sumeeyey oo suntana cisbitaal Turka ku yaalla Griiga jasiirad u dhow lagaga soo dhaqay, waan idiin soo sheegnay. Marka Mahad Salaad hadda waatan laleeyahay jagada waa in laga qaadaa. Xasan Sheekh Maxamuud jagada ma ka qaadi karaa Mahad Salaad? Su-aal taagan waay, laakiin waa uu ballan qaaday. Erdogan baa ku yidhi waa nin la isku hadlayn karo, waa in loo dhiibaa meesha. Haddaba Mahad Salaad sow ma ahan marka inta jagada uu joogo oo meesha aanu ka bixin in wax badan uu dilo, wax badan uu xasuuqo? Waad ogtihiin Fahad Yaasiin wuxuu ku eedeeyey in Mahad Salaad ninka laleeyahay, nin baa wuxuu leeyahay abtirsiino, okay, nin baa wuxuu leeyahay Mahad Salaad mani Fahad Yaasiin wuxuu yidhi hadda ka hor Mahad Salaad waxa uu dilay dad fara badan sida Qoojo Dagaari oo taliyihii qeybta 21aad oo u dhashay reer Hilowle oo Sacad ahaa, isaga ayaa dilay. Sidoo kale Rooble inuu dilo isku dayay, waa tii Gaalkacyo qaraxa uu ka badbaaday sida uu yidhi Fahad Yaasiin. Gabadha la yidhaahdo Ikraan Tahliil Rooble iyo Mahad Salaad bay ku maqan tahay Alcadaala Mahad Karate ayuuna u shaqeeyaa ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, waa tii uu yidhi, caddayna waan hayaa. Waa taliyihii dhammaa ee NISA. Qoojo Yare oo isaguna NISA Galguduud ka tirsanaa Mahad Salaadaa dilay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor teeramkii hore isagoo madaxweyne ah madaxtooyada weerar lagu soo qaaday oo la rabay in lagu khaarajiyo, waxaa ka dambeeyey Mahad Salaad, Fahad Yaasiin baa yidhi, annagana warbaahinta ka hor aan sii sheegnay. Marka Mahad Salaad waa ninka noocaasi. Ciidamada hadda dhalinyarada uu qoranayo NISA oo dhisanna ujeedkiisa waxaa weeye ciidamadan inuu ku burburiyo Xasan Sheikha nafsadiisa, hadduu iswaalo uu dilo, isla markaana macnahe dadka uu gumaado. Waa kan hadda taliyihii ku-xigeenkii hore ee NISA Kulanajiis maanta uu weeraray Mahad Salaad, isla markaana eeraboorka uu kaga badbaaday, darawalkiisa hadda dhaawac uu yahay. Marka annagu warka macnihi wakiil kama nin, laakiin warside ayaan ka nahay, wixii jira ayaan sheegaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea aaday, siaan hore idinkugu sheegnay, waa tan uu hab siinayey Isaias Afwerki oo macnihii sanad muddo ku dhow ka horna uu cambaarayn jiray Eritrea, maxaa naga yaalaa, caruurteennaa lagu laayay, babababababa wixii uu dhahay oo dhan. Waay hadda ciidamadii waa lasoo tusi, shalay Tigree bay ka dagaalameen buu lahaa, way ku soo dhammaadeen. Muxuu ku hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waaya Xasan Sheekh Maxamuud horaan idinkugu sheegnay waa sagaal qofood oo isku dhex jirta. Xasanka sidaa u malaysaan maahan, gadaal ugu noqda, sagaal qofood oo isku dhex jirta waay Xasan Sheekh. Ogaada, ogaada. Marka ciidanka Turkiga uu la hadlaayo waa Xasan kale, Eritrea markuu aadayo waa Xasan kale, Farxaanow markuu dhahayo dhiiqo waa Xasan kale, macalinka Simad markuu yahay waa Xasan kale, ma arkayse marka uu dadka karbaashayo waa Xasan kale, Al Islaax markuu yahay waa Xasan kale. Hadda ma fahmaysaa? Marka uu qabiilka iyo dowladda qabiilka weyn uu dhahayo waa Xasan kale, marka uu diinta macnihii waa la isoo baray salaadana weligay igama tegin 15 sano uu leeyay waa Xasan kale. Marka Xasankaa sagaal ah, sagaal Xasan oo isku dhex jirta waa oo hal ah. Hadda ma fahmaysaa? Marka Cabdirasaaq Eritrea, nin hadda ka hor life aan kaga hadli jirnay oo isaguna faylka ciidamada haayay Eritrea loo qaaday ee Fahad Yaasiinna aad ugu dhowa, anuu qabiilkiisa ma ogi, Cabdirasaaq Eritrea oo Fahad Yaasiin saaxiibka dhow ahaana, waxaa weeye safarkii Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea markii uu ka degay Kamaradda way soo qabatay. Haddaba Xasan Sheekh keligiisa ma ahane, waxyaabo badana shiiqow iska adkaysuu yidhi ninkii weligii aan tukan bahashan ilaa iyo safka dambaa lays xaniinyaha la isku dhegayay. Xasan Sheekh marka laba biyoodaa ku dhacayaan ku dhahay, intana ma jiro walaalayaalow, cirna ma jiro, dhulna ma jiro, ii kaalmeeya. Nimankii nabad iyo nolol la dhihi jiray oo annaga mucaaradka aan ku ahayn, barida ayay dhulka ugu dhufteen. Hintiq hintiq hintiq, isagoo sii hitiqinaya waata kan hadda Eritrea ka degay. Warkeenni ma soo baxay haddaan nahay warbaahinta SMC, mise been baan idiin sheegaynay? Systemka ma burburin kartid, ciidamada Eritrea ma u qaadi kartid Imaaraadka iyo Yemen ayaa la yidhi. Eritreyana wuu ku khasban yahay, warqaddana Farmaaja u saxiixi. Xalay wadahadal baa dhacay teleefonka Abiy Axmed, Erdogan, Sheekh Aadan Madoobe, Fahad Yaasiin, Farmaajo, oo ah safarkaasi in Xasan Sheekh uu ku aado halka loo yaqaano. Marka macnihii siyaasa muufa ma ahan oo yidhi ninkii heesay, malee dabow ma ahan, macnihii mishaar afweyn ma ahan, midii qalow ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Siyaasad waxaa lagu yidhi haddii systemkan aadan ku shaqaynaynin, waxaa noqonaysaa nin Cali Gaaf ah oo ma arkayse muufada qolkiisii 40 mitir ku cuna, madaxweynena sheeganaya. Muufada marka saliid macsaro lagu daro, digriigana ay kulushahay, waxaa laga yaabaa maakaal aa ku darsatid dhuuso inay ku qabato. Marka qolkaagaa ku dhuusaysaa baa la yidhi. Madaxweyne Soomaaliyeed ma ahaanaysid, never. Waxbana kama qaban kartid ninka Saleebaan ee Galmudug jooga, Qoorqoor. Waxba kama qaban kartid ninka Baydhabo jooga ee la yidhahda Lafta Gareen, oo laandheeraha Mayland u dhashay, qowmiyadda ugu laandheeraysan ka dhashay. Qof baa meeshaan ku matagaya. Walaalow, matag haddaa rabtid, musqusha ma aadid. Meeshaan waxaa ku jira dad adig ku dhali kara, hooyooyin. Marka xoogaho siyaasad haddaa haysid inaad hadashid waa, laakiin inaad ku matagtid 1000 qof ama 900 oo qof annaga kaa akhrisan mayno. Sidaasi awgeed adigaa fudud. Meeshaan siyaasad baa lagu hayaa, wadci jiraa laga hadlayaa, kareem u ismari meeshaan laguma haayo. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii lagama sheekaynayo gogol, lagama sheekaynayo ma arkayse tuugsi, lagama sheekaynayo jaajuusnimo, dabadhilifnimo. Meeshaan qarannimo Soomaaliya taalla oo ma arkayse annagu aan ka hadlayno wixii jira iyo xaqiiqada. Su'aal marka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu tegey ma arkayse Imaaraadka, markuu soo noqday isagoo faahfaahin ka dhiibaya safarkiisii ma aragteen? Waay, haddana Turkigu tegey, markuu soo noqday media intuu soo istaagay ma aragteen isagoo faahfaahin ka dhiibaya? Hadda Eritrea markuu tagana laga sugi maayo. Waa sagaal qof oo isku dhex jirtaan ku dhahay ninkan. Nimankan qandaraasay meesha u joogaan, muufo iyo maakaal iyo maxog inay urursadaan shilimaad bes. Marka dictaatoriyadii ay ku fakareenna ey baa cunay filinkaasi, ey baa lu geliyey. Nimankii Baydhabaan fawdo gelinaynaa dhahayeyna, hadda ma arkaysaa golihii la rabay si cadaalada in loo dhiso, tiimkii Jawaari, tiimkii Aadan Madoobe, tiimkii Mukhtaar Robow, tiimkii Lafta Gareen oo dhan intoo laga booday, Shariif Xasan baa Hawiye intuu ka soo dhex hadlay. Aadan Madoobe wuxuu yidhi, "Xasan Shiikow, haana shalfiiji," uu yidhi, "shalfiiji, shalfiiji, ha kala buri," uu yidhi, "haddii kale adiga nafsadaada iyo aniga waa isku soo jeesanayna, gobolkaasi dhib uma rabno." Marka Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa meeshaasay maraysaa. Dictaatoriyadii way dhammaatay. Hadda waxaa weeye gacanta wuxuu ugu jiraa systemkii Farmaajo gacanta ugu jiraa. Cabdirasaaq Eritrea sooma garab taagna? Cabdirasaaq Eritrea hadduu garab taagan yahay maanta safarkiisi Eritrea, ogsoonow Fahad Yaasiinna waxaan kuu sheegay haddaayo ma ogi, ma hubo 100%, laakiin inuu Eritrea kaga horeeyaan u malaynaa. Kamaradan oo iska ilaaliya. Dadba aad matag u jecel, meeshaa kuma tagtaan. Aan idin diraaya, waxaan idin dirayaa Xasan Sheekh Maxamuudka Cali Gaaf ma taqaanaan, oo hadda villada macnihii tinaar muufo ah loogu rakibay, yah, musqul baa ku ag taalla tinaarkaasi. Tinaarkaasi isaga ah kuma tag walaalow, meeshaa lagaaga baahan yahay. Inta ma ahan, inta Soomaali weyn baa wax ka daawata, min Muluxle, Jigjiga ilaa iyo Dameer Joog, Cali Sabiix, ilaa iyo Puntland, Somaliland, Galmudug, Hirshabeelle, Mayland, ilaa iyo Arbac Rukun, ilaa iyo Gaarisa, Burundi, Ruwanda, Soomaali shanta qaaradood oo dhan meeshaan war bay ka qaadataa oo aan la barxin.
Oo warkii oo macnaha si xaqsoora loo soo tabinayo. Marka nin nebi caayey, nin Ilaahay caayey, nin hooyadaa was yiri, nin aabbo was yiri, waalid caayey, meeshaan waalidkaa loogu heliyaa jaanis ugama furna, waa la tuurayaa. Nin meeshaan kusoo matagayna ma joogaayo. Marka warka unbaa ku dhaafaya, waxaa la daawan doontaa Xasan Shiikhaa la fiirsanaya, ilaan Xasan Sheikh xataa wuu ifiirsada aniga. Hadda ma fahmaysaa? Ha, waxa barida dhulka ugu dhuftayba waa shacabka annaga aan ka kownahay, because annagu xaqeennana waan raadsanaa, ma arkayse, Mayland, laakiin ummadda Soomaaliyeed inay wax noqotona waan doonaynaa. Wa imaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Sheekh Maxamuud kamaradda ilaa iyo haatan, ilma adeerayaalow, Turki dheh, Muqdisho dheh, ee ma arkayse macnihii haddadan maanta xataa kamaradda toos maa loogu qabanaya mise geesgees? Su-aalaan ku weydiinaya: maxaa madaxweynaha Soomaaliya kamaradda siduu Imaaraadka uga soo noqday geesgees loogu qabtaa? Islaam allow, daraadaan yaabanayn Turkiga markuu tegey 5 maalmood la baxdelay, Erdogan uu la kulmay, kuwii villada waxay dhaheen 21 madfaca loo riday. Anigu waan yaabay. Life aan ku jira aabe, waa hadli kartaa, laakiin Kosar ma naba timaadeen aabe? Maasha Allah. Bes tartiiba xagga tagaya ama gabadhaydu way fadhidaa, adi tartiiba fadhiya inta stuudiya kumeel gaarkaan ka hadlayo. Ha, marka isku soo wada duub aabe, meeshaan dowladdii aad ka talin lahaydeen Soomaaliya aan ka dhisaynaa, daba dhilifkaan jafaynaya, raalli ahaada. Marka isku soo wada duub, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa kaamarada geesgees loogu qabtay? Yaa ka kaamarad jeclaa? Fiiri, Farxaanow, Farxaanow markuu dhahayay, kaamarada geesgees maa loogu qabtay mise toos toos? Sheega dee. 21 madfacaa loo riday dheheen. Nin 5 maalmood la bahdilay, doontiisu ay baxaad degtay, nacladdu ay ku degtay, inkaar ay ku dhacday, abtiyaashiisa ay soo habaareen, Xawaadle suu u galay la ogyahay Xasan Sheekh. Ha, nin hooyadii waraabe hooyadii cunay mahabartiisu abaal koob iyo villa Soomaaliyadii ummadda Soomaaliyeed warka ay ka qaadan lahayd been intaasi leeg. Marna bool baray usoo mariyeen. Markii Turkiga Soomaalida uu la kulmayay, sawirkiisay soo qaadeen, Photoshop iyo boolbar, boolbarana way usoo mariyeen madaxweynaha, Photoshopna way usoo xireen. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, teknolojiyada ma naqaano miya annaga? Ani marka 21-da madfac marka la ridaayey dhagaha ay xanuunay anoo halkaa jooga. Turkiga waxay ii jirtaa 3 saacadood oo diyaarada. Dhegiyaabay xanuunay be aniga, dhegihii eber. Ha, marka madfaca bam la siiyaba dhegihii ay xanuunayo. Madfaca labaad madaxweynaha marka loo ridaayey dhegihii ay xanuunayo. Dhegihii say ay xanuunayeen, hadda dhegtaan dhegaan gashaday, soo uma jeedid? Because madficii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga loogu riday ay xanuujiyey. Hadda waxaan u baahanahay islaanta in badan inay ii sifayso dhegaha. Maryanay, ii diyaari bahalkii si aad dhegaha si fiican iiga sifaysid, waayo madficii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo riday baa aniga dhegaha iga xanuujiyey. Marka waa in layga habeeyaa. Ha, hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi awgeed madaxweynaha yaa kamarada gees gees bool baray u mariyeen. Marka aniga waxaan is weydiiyey, bool baraa marka loo marinayay ma ogolaa? Ma islaantiisaa lagala tashaday? Ma arkayse, ma qasbeen? Ma Mahad Salaad iyaa qasbay? Ninkan wuu qasbay, mana sheego, isha dhoqoshuu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma aragtan, si kastay u daliigaan, waxbay marmariyaan ilaa iyo hadda sanadkan. Marka waxaa weeye sanadkii okiyaalka madow iyo geesgeeska, because madaxweynehena waa astaanteenna. Madaxweynehena haddii geesgees uu kamarada isaga soo duubayo, shacabkana geesgees inay noqdaan maxaa diidaya? Marka ani hadda kadib nafsadaydii waa saan maan u galaa. Sugbal, ciid waay, aan tijaabiye kamarad stuudiyaha. Sug, maya, saan waa lay arkaa. Sug, Madaxweyne Xasan Sheekh saan u jila kamaradii. May, waa lay arkaa. Aniga waa jili waaye, anaaba jili waayeba oo weriye ah, wallaahi waa jili waaye. Marka madaxweynaha waxaan sugi doonnaa marka kamaradda geesgeeska laga dhaafo oo si toosa usoo fadhiisto. Qiyaas marka ninka dhibaatadii loo soo geystay ummadda u sheegi kari waayey, ninkaasi dalka hadduu xaraashayo makuu sheegaya Xasan Sheikh? Kaaga sii daran, Father of the false tellers, aabbaha beenlowiyaasha adduunyada, Xasan Sheekh waay. Waa sagaal nin qof oo isku dhex jirta. Ninka idaacad intuu soo istaagay, askarta qaarkood shalay uu 100-kii dollar uu ka qaatay uu ka taajiray, gabdhihii lacagtuu ka qaatay 4000 oo lo uu ku iibsaday, lo'diina ay baaba'day jiilaalka markuu yimaaday, walba geel muu ku gato. Askartii intuu hor yimaada wuxuu leeyahay: "Aniga xoole ma lihi, caaw haddaan dhinto baraf besaa layga dhexlaa, barafkii waarikow aan u diri jiray besaa layga dhexlaayaa, wax kaloo layga dhexlaaya haba yaraatee ma jiro." Xasan Shiikaa sida ku leh: gurye ma lihi, basas ma lihi, sahal aniga iskama lihi, boosas ma lihi, waxba ma lihi, waxba layga dhexli maayo. Ninkaasi been buu sheegayaa mise run buu sheegayaa? Marka walaalayaal, waan idin salaamayaa. Kulanajiis waa la weeraray, isla markaasna Mahad Salaad baa weeraray. Halka ay ku dhammaato waan arki doonnaa. Haddii qarannimada Soomaaliya la isku weerarhayo, maanta kursigaan ku fadhiyaa, kan ii qabo, kan ii dil, kan ma arkaysa i assassination iigu samee, weliba Mahad Salaad oo Shabaab ah, Mahad Karate u shaqaynaya, haddii ay sidaa kusii shaqaynayso Soomaalidu, ilan waa qabiilo isu tegay oo qaran dhistay sooma, oo laba qowmiyadood may maxaa ah aragaane, mayga wuxuu dhahaa aragaane. Marka waa idin salaamayaa. Xasan Sheekh Maxamuud na ma arkaysa Eritrea, Cabdirasaaq Eritrea ayaa ka soo muuqday. Su-aasha aan ku weydiinaya marka waxay tahay, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadkii kadib Turkiga uu tegay oo lagu bahdelay, haddana automatic sidaan idiin sheegaynay Eritrea uu ku qasban yahay in uu aado oo ciidamadii aan idin dhahnay, ma diidaysaan marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga adkaaday ilaa hadda? Berri ma ogi nimankii Nabad iyo Nolol inay ka adkaadeen oo ciidamadii uu rabay inuu burburiyo in laga hor tagay oo macnihii jilbaha dhulka loo dhigay, ma isku diidannahay? Su-aashaasi haddaa ka jawaabi kartaan ka jawaaba. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Ciid wanaagsan baan idin leenahay, barwaaqooba adduun iyo aakhiraba. Ilaahay diinta Islaamka ha nagu sugo, tawxiidka Allah ha nagu sugo, jannada wayna wada qaada Allahna geeyo. Dalkanaga barwaaqada ah iyada oo naloo wada shaqaynayo sida Kuweyt oo kale Allahna tuso, iimaanka Allahna geliyo. Isku duulshowga iyo edebdarooyinka iyo kibirada iyo ma arkayse dhibaatada aan isku hayno, macnihii kuwii ka kora Eebe ha inaga dhigo. Labada qowmiyadood ee Soomaalidu ka kooban tahay aan aragna xuduudaheenna dheer, xeebteennaasi sunta lagu xabaalaa yaa horta yaa xafidi kara annagoo leh oo ma arkayse aan is aaminay oo aan danteennu garannay oo kalluunkeenna aan la soo baxnay oo khayraadkeenna aan la soo baxnay. Eebe ha ina tuso biidni Illaahi baari. Dabadhilifnimadana waa ka waanina ummadda Soomaaliyeed iyo inay iyagu isjaajuusaan, isxantaan. Xantana dumarka loo daayay, inkastoo xanta xataa dumarka aan loo ogolayn. Haddii walba xan laysu daynayo, raggiibaa haddana la leeyahay way ka dareen dumarkii. Xantana dumarka loo daayo. Maalin baan ka sheekayn doonaa ma dhibaan macnihii say u kala baxbaxaan jaamacadda SMC. Mar baan soo qaadan doonaa beeshaan ma dhibaan la leeyahay, macnihii ummadda Soomaaliyeed si aan casharka maalin aan ugu faa'iideyno ma dhibaan intuu u kala baxo, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Jaamacaddan way socon doontaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, hawsha way socon. Eritrea wixii ka soo kordhaana diyaar baan idin nahay ilaa iyo Turkiga, from Eritrea Asmara to Ankara waa idinla joognaa biidni Illahi baari. Ciid wanaagsan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii ina la kala qaato, dhammaantiinna inta na neceb iyo inta na jecel, inta na caysay, inta na ammaantayba, cafi iyo masaamax, waanu idin jecelnahay. Kuwa qaldamayna Soomaali khaldantay ee jirkeenna unbaa tihiin. Ha mar baad wax ogaan doontaan idama le Jannatul Firdowsa.